Cunay, waa cunay, waa cunay, ila waa nin og baahida ka dambaysa iyo duruufta ka jirtee. Wuu dhergey. Markuu dhergey buu haddaba ka kici kari waayey, wuu ooyey, oohin buu qabsaday, qalalala. Ummaddii meesha joogtaa isugu timid, waxay wareedhe, hebel maxaa ku dhacay? Markaasuu waa dhergey. Markaas la haddaad dhergtay ka kacda saxanka maxaa ku duldhigay? Suu yidhi sow kaa buuxadda miyaa ka tegi karaya? Ila waa nin xasuusan wuxuu ka yimi. Maanta xukuumadda talada dalka haysaa waxay taagan tahay intay dunida o dhan xaalufisay, waa dhergo, kici kari maayo, oohintaas iyo qeeladaasi ku jirtaa.
Isha muuqataa waa guushii xusbiga Waddani. Waxau nadiira mahmaaha baa ahayd dhaqankeenna: xeedhadaan ka dhergayo, shiradaan ka dhergayo, waxaan ka gartaa weelkeeda. Inuu xusbigu guulaystay waxaan ka garanaya.
Xisbiga ina la dagaalamaya dadku haystaa waxa weeye waa xinif iyo buun iyo shahar. Dee kuwaasna waxaan u malaynayaa inaynu 20-0 kaga badinayno.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka xisbi ahaan inaannu maanta madaarka ku soo dhoweyno walaalkayo Muxiyadiin Qorosalaan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka ee xisbiga Waddani, islamarkaana ah nin dhalinyaro aad u firfircoon. Muxiyadiin waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Deegaan ahaanna maanta waxaad ka garanaysaan Kayd iyo Cabdilaahi haddaad aragtaan annagoo caaqilada wada soconna. Ninkaasi waa nin reer Hawd oo degmada Axmed Dhagax iyo 31 degmeeye gobolka Hawd ka soo jeedaan halkan ku soo dhoweynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu soo dhoweyno. Mas-uuliyiintii xisbiga looma kala hadhin, qurba joogtina saasay u soo wada xaroon doonaan insha Allah. Wuxuu kulamo gaara la yeelan doonaa intuu joogo madaxda ugu sarreysa xisbiga oo iyagu ku dhowdan imanka safar ku maqanoo laakiin imanaya, murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, xarunta guud oo agaasime cusub la keenay, agaasime Siciidna uu la kulmi doonaa. Waxaan leenahay Muxiyadiin Qorno Salaan, walaal ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Waxaad ka mid tahay garbahan ku duulno ee xisbiga gudihiisa iyo dibaddiisa marka la joogo. Waxaad ka mid tahay ragga maanta calanka u sida qurba joogta. Soo dhowow baan kule.
Waa maalin weyn. Waxaan leenahay Muxiidiin, kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow xisbigaagii Waddani oo waxa weeye hareeraha kaa taagan oo ku sugayey. Waxaad ku soo beegantay wakhti aad iyo aad u qiimo badan oo ah jawi doorasho. Waxa weeye xeerarkii doorashooyinkii ansixintoodii la dhameeyey. Walaale, dadka diasporaha waxay ka mid yihiin dadka nafurka ah ee dhaqaalaha xisbiga ku caawiya, ee waxa weeye garab taagan, ee waxa weeyaan fikirka xisbiga waxa weeye qurbaha ka faafiya. Waxa weeyaan inagoo og wakhtigoodu inuu ku yaryahay, haddana waxay inuu geliyaan sidii xisbiga iyo qurbaha waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay uga qiiliyaan dalka. Markay imaadaanna taas waxay tilmaamaysaa inay diyaar u yihiin inay codkoodii iyo waxa weeye cududoodiiba ay waxa weeyaan ku taageeraan. Marka maanta waa maalin weyn. Waxaan leenahay Muxiidiinoo shaqadii xisbiga ilaa iyo gobolkii Hawd Balligubadle, ilaa gobolkii Togdheer, ilaa gobolka Maroodijeex, intaasoo dhan baa shaqaa kaa taalla. Shaqadaasaad insha Allahu tacaala kambeynkaad geli insha Allahu tacaala, xisbigana guushiisii baa soo carfaysa. Waxaanu ku leenahay walaal, mar labaad iyo mar saddexaadba dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Xisbiga Waddani waa u guul, waa u sharaf. Waxaanu wakiil ka nahay musharaxii madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu wakiil ka nahay guddoomiye xisbiga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxda badan ee kala waxa qof kasta taytalkiisa sito ee hareeraha kaa taagan waxay tilmaamayaan culayska iyo miisaanka aad xisbiga ku leedahay, taasay tilmaamayaan fariinta.
Maanta waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Muxuudiin Qorane oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalka Maraykanka ee xisbiga Waddani ee Ohio. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow waddanku waddankaagii. Kolley Soomaalida waxay ku maamaadaa bartira meel ma wada joogo, warna iskuma seegana. Runtii dee xaaladaada iyo waxqabadkaaga iyo haddii lagu magaaladaada iyo waddankaad joogtaba, sidaa garla-aanta ayaad xisbiga ugu shaqayso iyo sidaas u garab taagantay ee dhallinyarada ugu xidhan tahayba, runtii waanu ka warhaynaa. Sidoo kale adiguna waad ka warhaysaa xaaladda maanta waddanka ka taagan. Waxaan doonayaa tusaale yaroo kooban ama sheeko yaroo kooban inaan kaaga sheekeeyo xaaladda maanta waddanku marayo. Waxaa la yidhi beri xilliga xilliyadu waqtiyadu iska adkaayeen ayaa nin dhallinyaro ah ayaa reerkoodu iska duruufaysnaa, xaaladdu iska adkayd. Dabadeed waxay ku jireen nolosha la yidhahdo maqadaa ma dhergaanka. Xilliyada marna way qadi jireen, marna way dhergi jireen. Maalintii dambaa waxa la yidhi aroos miyi la sameeyey. Aroosyada miyiga badanaa inta aragtee saxan weyn oo kii dharka lagu meedhi jiraa ayay cuntada ku soo qaadan, dabeedna tiim bay soo fadhiisiyeen. Marka sheekadu way dheer tahay, waxaan doonaya soo kaabiyo. Una markii dhallinyarada intii hilibkaas kala carcartay suugadii sare ayaa isagu saxankii ku soo hadhay baa la yidhi. Saxankii markuu ku soo hadhay dul fadhiisto buu saxankii cunay, waa cunay, waa cunay, waa cunay. Ila waa nin og baahida ka dambaysa iyo duruufta ka jirtee. Wuu dhergey. Markuu dhergey buu haddaba ka kici kari waayey, wuu ooyey, oohin buu qabsaday, qalalala. Ummaddii meesha joogtaa isugu timid, waxay wareedhe, hebel maxaa ku dhacay? Markaasuu waa dhergey. Markaas la haddaad dhergtay.
Ka kacday saxanka maxaa ku duldhigay? Suuli sow kaa buuxadda miyaa ka tegi karaya? Waa nin xasuusan wuxuu ka yimi. Maanta xukuumadda talada dalka haysaa waxay taagan tahay inta dunida o dhan xaalufisay, waa dhergo, kici kari maayo, oohintaas iyo qeeladaasi ku jirtaa. Iyo kee waxaan rajaynaya insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan doorashada dalka ka dhacdo, isbeddel wanaagsanna dalka u yimaado. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Kolley qayb baad ka qaadan doontaa si aad uga shaqaynaysay Ohio, ayuun baad waddankana uga shaqayn doontaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ohio ee dalka Maraykanka oo maanta dalka ku yimi safar, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Xilli muhiimahoo xilligii maxay ahaydtay loo baahnaa ah ayaa timi, waanu ku soo dhoweynaynaa si kaliya laaba. Xaaladda dalkana waa lagaaga warrami doonaa. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Qurbajooggu waxay ka mid yihiin lafdhabarta xisbiga, waxay kaloo ka mid yihiin lafdhabarta dalka ee dibudhiskii dalka iyo maxay ahaydtay horumarkiisa qayb lixaadle ka qaatay. Sidaa daraaddeed kaalin weyn oo muhiima ayaad ku jirtaan oo dalka ugu jirtaan oo xisbiga ugu jirtaan. Sababta soo dhoweyntiinna iyo ay muhiimka u tahay ka warhayntiinna iyo wakhtigaa dalka timaadaan in maxay ahaydtay aad la idinku soo dhoweeyey, aad baad u mudan tihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ohio ee cariga Maraykanka ee xisbiga Waddani ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaaga hooyo oo halkan jooga oo maanta madashan airportka kuu taagan dhallinyaradii xisbiga iyo mas'uuliyiintoodii oo dhammaystiran. Waxaad ku soo dhowaataa xisbigaaga aad hore tacabka u gashatay, iminkana aad tacabka gelinaysid, hadhowna aad gelin doontid insha Allah. Xisbiga Waddani waad u jeedaa, waa xisbi dhallinyaraha. Inta halkaa kuu joogtaa ee soo dhaweysa maanta waa dhalinyaro. Waxay mas'uul kaaga yihiin mas'uuliyiintii xisbiga, ee hadduu yahay musharaxii iyo hadduu yahay guddoomiyihii xisbiga iyo hadduu yahay hoggaanka xisbiga, iyagaa kuu matelaya oo kugu soo dhaweynaya insha Allahu. Waanan iswaraysan doonaa sidaasi ka ballaadhan. Hawlo iyo shaqaa jirta, waqtiga ololaha la gelaya, dalkuna doorashuu jahaystay.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay awal oo aakhir. Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta mas'uulka Muxudiin Mawliid Qorne oo inooga yimi carka Maraykanka siiba Ohio. Waxaan ku leenahay Mawliidow, kusoo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow xusbigaagii, ku soo dhowow guusha oo maanta ina soo food saartay. Waxaan xusuustay heesuu lahaa Suldaan Bulbul Cabdimadoobe oo ahayd isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland, isha muuqataa waa guushii xusbiga Waddani. Waxau nadiira mahmaaha baa ahayd dhaqankeenna, xeedhadaan ka dhergayo, shiradaan ka dhergayo, waxaan ka gartaa weelkeeda. Inuu xusbigu guulaystay waxaan ka garanaya dhallinyarta maanta hortayga taagan ee faraha badan ee aqoon-yahanka ah ee dadaalka muujisay, ee aanu dadaalkooda mafac ka ahayn uu ka yahay mabda, oo mabda'ooduna uu yahay xusbiga Waddani sidii uu kursiga ugu sarreeyey u tegi lahaa ee uu bedeli lahaa maxaanku idhaahey dhibaatada iyo dib u dhaca iyo hoosu dhaca iyo xunxunka iyo qabyaaladda iyo qurunka uu Kulmiya dhaliyey, siduu u bedeli lahaabaa xusbiga Waddani uu taagan yahay insha Allah. Muxudiin, waxaad la kulantay wakhti wanaagsan, waxaad la kulantay wakhti doorasha soo socoto, wakhti runtii qof waliba uu guntiga dhiishas kaga dhigay. Wuxuun baan kusoo gabagabaynaya intayna halkan taagan iyo intayna daawan doonto iyo inta xusbiga ku abtirsata, qof kasta inuu labanlaabo shaqadiisii.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka Muxyidiin Qorano Salaan, ku soo dhowow waddankaagii. Waxa ku dhalay nin mujaahid ah oo waddankan iyo halkan u soo halgamay, adigana maanta waxaad noqotay mujaahidiinta waddankaaga ka xoreynaya dhibaatada iyo hagardaamada waddanka lagu hayo. Dadka aqoon-yahanka ah ee waxgaradka xisbiga Waddanina dhammaantood way ku soo dhoweynayaan. Xisbiga ina la dagaalamaya dadku haystaa waxa weeye waa xinif iyo buun iyo shahar. Dee kuwaasna waxaan u malaynayaa inaynu 20-0 kaga badinayno. Markaa soo dhowow, soo dhowow guddoomiye ku-xigeenka gobolka Haya.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno walaalkeen Muxiidiin Qorane Salaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee gobolka Ohio dalka Maraykanka, oo maanta dalka ku soo laabtay waddankiisii hooyo. Ayaan dhammaanteen leenahay soo dhowow.
Mas-uuliyiin badan oo xisbiga ah, odayaal iyo cuqaal iyo maxay dhalinyaro fara badan oo xisbiga ah waa runtii maxay ka soo qayb galay soo dhoweynta oon maanta ugu sameynay Cigaal International Airport. Muxyidiin Qoran waxaan leenahay waddankaa ku soo dhawow. Ugu horreyn waxaa nala jooga xogayaashii iyo maxay xisbigii, saraakiishii xisbiga.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Ohio ee qaaradda America, Mawlid Qoran Caydiid ee xisbiga Wadani. Mawlid, waxaan ku leenahay magaaladaadii kusoo dhawow. Insha Allah waqtigii doorashadan gallay dalka waxaan kugu soo dhaweynaynaa caasimadda.
Sanadku waa sanad doorasho haddii Alla idhaa. Doorashadaas nagala qayb qaadan doontaa guddoomiye. Markaa gacmo furan baan kugu soo dhaweyna dalkaaga iyo dalkaagii hooyo.
Koobaad, aad baad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta qaaliga ah xisbiga Waddani, hadday noqoto xoogayaashii, hadday noqoto xoogxigeenadii iyo taageerayaashiiba, sida wanaagsan ee quruxda badaneed igu soo dhoweyseen magaaladii Hargeysa iyo dalkii oo doorasho jahaystay. Kolley waxaa iga dambeeyaad arkaysaan waa frontlinekii dhalinyarada ahaa ee xisbiga Waddani. Waa ragga wax badan dhaqdhaqaajiyey Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Aad baan uga mahadnaqayaa. Haddana noo qurbaha nahayna waa ognahay shaqada wanaagsan ee hayaan, waana la shaqaynaynaa. Waxaan u nimidnaa waa inaanu taageerno oonu kaabno oonu hawsha intayada inta noo dhiman aanu ka qayb qaadanno. Cadceeddoo iska kulul awgeed wakhti badanna ay joogeen mas-uuliyiintu, hadalka sii dheerayn maya. Insha Allah waxaan leeyahay dhowaan baynu gadaal iska wareysan doonaa, kulamo badan baynu yeelan doonaa. Waan u mahad celinayaa qof kasta, saxaafadda hadday noqoto xogeyaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen ama.